Adigaan ku bixiyey ah. Ninku waa yaabay. Kadib marka xaqiiqadu markuu ogaaday gabadh aysan wax indha aysan lahayn oo isaga dartii mataqaana hawshan dhan bay u gashay, waa ilmeeyey, wuu ku soo booday, wuu dhudhunkaday, wuxuu yidhi: "Jazaaka Allahu khayr, khayr lahaa ku siiyo, howl fiican baa qabatay. Haddii adiga aadan ahayn waan dhiman lahaa, hadda adiga ahayn waan dhiman lahaa." Marka intaa wax ka dambeeyey hawsha gurigii caadi mataqana ayay kusoo noqotay. Hadi waayo ninkii xanuunsanaa wuu fiicnaaday, laakiin gabadhii baa mataqana ayaa bedeshay oo indha la-aan ah oo xanuunsan lafteeda oo u baahan in daryeel gaara in la siiyo. Marka wuxuu bilaabay marka Kariim inuu gabadhii inuu caawiyo. 3 bilood ugu horreysay uu garab qabto oo uu markasta umahad celiyo, uu yidhaha mataqaanay jaceylkeygii, gabadhaydii, noloshaydii, aad baa mataqana umahadsan tahay saad ii badbaadisay. Haddaadan adiga ahayn aniga mataqaana xilligan ma jiri lahayn, waan dhiman lahaa. 3 bilood u horreysay wuu kolkooliyey, wax kasta saa u qabanayay, waxay u baahataba halkaas usoo dhigay. 3 bilood kadib wuxuu bilaabay marka inuu iska baxa maalinkii, magaalada iska aado, makhaayadahaasaa lasoo fadhiisan, meelahaasaa lagu soo sheekeen. Gabadhi cid la joogto, cid garab qabanayso, cid wax u taraysa mataqaana ma laha. Maalin maalmaha kamid waxaa dhacday marka iyadoo gabadhii inay wax soo qabsato doonayso miyaa meel biyo kaga daatay bay iyo ku kuftay, lug bay ka jabtay. Cid garab qabanayso iyo cid caawinayso iyo cid meesha ka dhow ma laha. Way rafaaday, way jiidantay. Maalin habeen dambe habeenkii isagoo socdo yuu imaaday. "War waan jabay," bay tiri, "dhibaata ugu dhacday." Bahal qayli ah yuu Ilaahay geliyay. "Indhoolaa tahay, saan xun baa tahay, kan baa tahay, maxaad maanta meelaha aad ka doonaysaa? See ma kharash baad gelinaysaa xilligan?" "War waan jabaye, dhakhtar iigu yeer oo mataqaana kabitaan baan u baahana." Adiga danka ma geline, wuu iska seexday habeenkii. Gabadha habeenkii xanuun iyo warfaad iyo la seexan weyday, dantiis maaha, wuu iska seexday. Aroortii marka yuu ugu yeeray nin kabo, waa la kabay. Haddii gabadhii la kabay, gabadh waa gabar kaban oo jaban sooma, waa in la caawiyo, la garab qabto. Ma jirto. Magaaladiisu iska aadaya, maanta labitan kuu maqan yahay, saq dhaxa habeenka isagoo guurayo yuu imaan. Intaa dhibaato kuma hayninba iyada. Dhibaatada ugu daran, maalin maalmaha kamidaba yay guriga intay imaadeen, qaybta fadhiga iyagoo fadhiya, iyadii isaga wiil saaxiibkii ah ayay sheekaysteen. Saantan waa indhoola wey oo wax ma aragtaba. Marka qol aan saa uga fogeen ayay ku jirta. Kii saaxiibkii wuxuu yidhi: "Dhegeyso, saantan indhoolaha ah eed loo nooshahay faa'iido ma lehe. Gabar waxaan ku hayaa Salma la yidhaahdo. Salma reerkoodu waa taajiriin. Haddii nin quruxsan baa tahay, gabadha aad la hadasho, shukaansato oo reerka ay ku siiyaan, nolol waxaad gelaysaa khatar ah." Marka wuxuu yidhi: "Hawshaas ma hubta? Haa, ma iga hubta? Diyaar." Gabadha gurigii ku jirtay way maqlaysay, way ilmaysay, way murugootay, way walbahaartay. Laba shayba iskugu darmatay. Mar waxay ka walbahaari ninkii abaalka aragtay u gashay oo waxa aragtay u samaysay oo indhahayda ay u weyday in maanta garabkeeda u ka baxa. Mar waxay u ilmeynaysaa indhala-aan inay tahay oo ciidan abaal loo gelin ee abaal u gashay. Somaali waxay tidhahdaa: "Abaal nin galo waa la arkay, laakiin nin gudo lama arag." Waa la arkay laakiin way yar tahay. Lama arag wuxuu leeyahay dadka aan gudin baa badan. Saa daraadeed marka ninkii wuxuu bilaabay in uu doorsoomo oo gabadha uu ku qayliyo habeen iyo maalin. Wuxuu la soo baxay bahal dabeecada oo kakan oo nooc kale ah. Gabadhi marka walbahaar iyo waxaa galay waxaanan caadi ahaynba, naxdin. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid u yeeray, wuxuu yiri: "Leeli, kaale inaan wada hadalno aan doonaya." Way yaabtay, waxay tiri: "Maanta talow muxuu wadaa? Muxuu ku dhihi doonaa?" Intii ay soo socotay aad bay markaa u fikiraysa maskaxda. Maanta muxuu ku dhihi doonaa? Miyuu ku furi doonaa? Miyuu ku ceyrin doonaa?
Ma soo jilicsanaaday oo maanta ma wanaag buu keeni doonaa? Wuu ii yeeray, waan fadhiisanay. Wuxuu yidhi, "Liina, dhegeyso. Aniga," wuxuu yidhi, "in dhalinyaraan ahay, mustaqbal baan doonaya. Aniga islaan indhoolo ah oo bilaa faa'iide ah oo waxba aan ii lahayn inaan ag joogo waxba ii sheegi mayso. Saas daraaddeed marka gabar la yidhaha Salma oo reer taajiriin ka dhalatay yaan guursanaya. Adigana haddii gabadha inta ay timaado, dee waad nala joogi kartaa. Haddii aadan u baahnaynna waa iska bixi kartaa, because guriga loogama baahna qof mataqaanaa hadee bilaa faa'iide ah. Wax maanta ay taraysa mataqaanaa ma laha. Qof indhoolo ah oo maanta lug ka jabtay oo waxba qabsan karin, aan wax ii tari karin, waxay usoo kordhinaysa mataqaanaa ma laha." Waxay tii, "Waad mahadsan tahay, laakiin waa ka xumahay in maanta indhoolo aad igu tilmaanto. Adigii aan silacaa aragtay, dhibaatada aragtay aan kula soo maray, ninkii aan noloshayda mataqaana u burburiyey, ninkii ishayda aan u bixiyey, indhahayga u bixiyey labaduba, faa'iido malihid markaad leedahay. Aniga mataqaanay xubnahayga jirka adiga kugu maqan yihiin. Waxaa ku socota maanta waa iyaga. Yaa kuu dirsaday?" buu dhahay. "Maanaa kuu dirsaday? Maanaa ku dhahay mataqaana ii bixi? Maanaa ku weydiistay? Ya ama xanuunsanaa waan ka kici karay. Adigaa baxay, adaa lacagta keenay, adaa ana wax igama gelin." Buuq ba batay. Gabar way dejisay, "Walaalo, tartiib isdeji. Aniga hooyada gurigan baan ahay, meel oogama socdo, adigana xaajigayga tahay, hawsha deji." Ceerkuu gala marka naa laguma baahnee, ka bax way guriga, cid kuu baahan ma laha. Habeen marka roob da'ayo oo qabow badan, aad u qabow, yuu ka soo saaray guriga, soo takhaantakhay. Gabadhii darbiyada soo qabsatay, way la hadashay, si kasta yeeshay, way kala weyday. Haddee nin meel u cad meel ka madow, Soomaali hore tiri mogta. Iska soo baxday marka. Waxay tiri, "Alla weyn, Alla kariim." Way soo baxday, iska darbiyada iska soo qabqabsatay. Iyadoo un darbiyada qabqabsanaysa ku dhacaysa, roob badan uu da'ayo, qabow badanna wato, oo xaaladda ku adag tahay, oo marba gidaar markay darjin yar ay hayso intay fadhiisato ay fikiri. Marka waxay ka fikiri marka marxaladihii ay ninkan la soo martay, waxaa ku kalifay in mataqaana maanta ay indhoolo ay noqoto. Maanta hadday indha ay qabi lahayd, dee gabadhii quruxda badneyd ee indhaha waaweyneyd ee khatarta ahayd bay ayay ahayd, oo shalay dadka dhan mataqaana ay jeclaayeen, maantana sidii baa mataqaana loo jeclaan lahaa. Laakiin maanta ninkii ay nolosheeda u burburisay oo mustaqbalkeeda u burburisay oo wax kasta oo dhan asagay u samaysay oo ay indhaheeda maanta u weysay, in maanta uu dhahayo mataqaanaaye indhoolaa tahay, guri ii dhaaf, wax ay filaysa mataqaanaa mahayn. Gabadh marka way ilmaysaa, waad garan kartaa. Marka bal waxaad fikirtaa ood maskaxdaad dib u celisaa habeen mugdi ah, roob da'ayo, mahigaan ah, baraf wato, qof indhoolo ah oo dumar oo dhar fiicanna aan wadanin, oo weliba ninkii iyada ay nolosha mataqaana nolosha bedeshay oo wax kaas u samaysay banaanka usoo saaray, marxaladda qofkaas uu ku sugan yahay bal fiiri. Dadka qaar way waalan lahaayeen marka waa caadi. Marba derbi bay ku dhacdaa, way soo kacday. Iyadoo marka derbida qabsanayso, yaa maamo waayeel oo Umu Xusein la yiraahdo yaa albaab ay xiri rabtay bay artay gabadh qabsatay. Marka way soo fiirisay, waxay tiri, "Yaa tumaa tahay? Maxaa xilligan barafka dhacaya, qabowga, maxaa banaan ku istaajiyey?" Markaas tiri, "Ma qof baa ila hadlay?" "Haa, aniga hooyo," waxay tiri, "waxaan ahay gabar indhoolo ah, waxba ma arko, gurigaan ku jirayna ma arko, qabowgaas iyo banaankaasa mataqaana ayaan joogaa." Maamada waxay tiri, maamo fiican oo xaafadahaas laga yaqaanay idan aada u wanaagsan. Waxay tiri, "Bal soo dhawow hooyo, soo dhawow oo guriga soo gal." Gurigay soo gelisay, dharkii bay ka bedeshay, meel yar kulul bay mataqaanaa geysay. Kadib marka waxay tiri, "Si wax u jiraan, bal ii warram." Waxay tiri, "Hooyo, waan kuu warrami.
Qisadii laakiin qiso aad dhegeysan karto ma aha, oo walbahaar iyo calool xumo iyo dhibaato iyo qaxar wey. Waxay tiri, bal waan isku dayee inaan dhegeystee, ii bilow. Waxay tiri, anigu gabar waxaan ahaa qurux badan, wanaagsan, reer family fiican kasoo jeedo oo rajiya agoon ah. Adeerkay oo nin aad u wanaagsan ah baa isoo koriyey, aad ii jeclaa, i barbaariyey, waxay baray. Maalin un maalmaha ka midba Ilaahay indhaha ii saaray bahal habaarqaba ah oo Kariim la yidhaha, magacu iskala baxay unbaan u sahlna. Wiilkii baa i jeclaaday, wiilkii baan sheekaysanay, waa isoo doontay. Kadibna waa laigu daray, meel buu idejistay. Dhowr bil markii aan deganna kadib waa xanuunsaday asagii. Xanuunka waxaa loo sheegay inuu dhimanayo haddii aan dawo qaali ah oo xilligaas qaaliheed markaan aan loo helin. Inagu waxa aan wadinay aan fiirinay, kharashkii waa nagu fillaan waay, cid kaloona kaalmaysaa mataqaana yaa weynay. Anigana ninkan nolosheyda dhan buu ahaa. Saa daraaddeed marka waxaan sameeyey wax alle iyo wixii aan awooday oo juhdi aan sameyn karay oo dadaal ah ayaa ku bixiyey. Nolosheyda dhan isagaan mataqana u baabiyey, ilaa xitaa indhahaygan isagaan mataqana u gaday si oon daawo ugu iibiy si uu asaga u caafimaado. Maalinkuu isaga caafimaadayna wuxuu bilaabay inuu jizaaro, inuu wejiga ii bedesho, inuu wax badan igu sameeyo, ilaa markii dambe ay gaartay furiin iyo inuu albaabka iga soo saaraba. Oo xilliga hadda qabowga, barafka da-ayo, arkaysa roobka da-ayo, waxa banaanka ii soo saaray anigoo indhoolo ah waa isaga. Hooyadii way ilmaystay, way oysay, way u adkaysan weyday gabadha waxay ka sheekeynayso, waayo waa hooyo, waxbay dareemaysaa, waxbay garanaysaa, nolosha dunida wax badan ka fahansanta. Aad bay u walbahaartay, way ilmaysay. Waxay tii, hooyo dhegeyso Laylo, gurigan waa gurigaada, waa guriga adeerka oo kale, waa guriga hooyada, waa guriga aabaha. Wax allaale wixii aan awoodo oo juhdigayga ah waan kugu bixin. Marka halkan gurigan iska joog. Haddaba guriga maxay kaala kulmi doontaa? Waa qaybteena kale insha Allah.